الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. إن أصحاب الجنة jannada asxaabteedu alyowma maanta aakhare la joogo fii shuquulin bay ku sugan yihiin, mashquul iyo howl bay hayaan, faakihuuna kuwa raaxaysanaya weeyaanoo barwaaqaysan oo raaxaysanaya weeye. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin hoosas bay ku dhex jiraan, hooskii jannada wey yay ku dhex jiraan. Calal araa'iki sariira dushood sandarawooyin lagu xidhay ayay muttaki'uuna ku jiqilaysanayaan oo ku dangiigaan. Lahum waxaa u sugnaatay fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun wax lagu raaxaystaa u sugnaaday. Walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna wax alla waxay sheegtaan oy codsadaanna way leeyihiin. Salaamun nabadgelyaa u sugnaatay, qowlan bilqowli hadal lagu salaamo, kaasoo min rabbiraxiimi allaha raxmaana xaggiisa ka ahaaday. Eelujannihii baan caawa gelayna. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddii u dambeysay wuxuu soo sheegay: falyowma laa tudlamu nafsun shay-an walaa tujsawna ilaa maa kuntum tacmaluuna. Maanta laydin dulmin mahayo, dadka waa la kala sooci. Ninkii khayr la yimidna khayr buu ku dambayni, ninkii shar la yimidna shar buu ku dambayni. Taasaa inoogu dambeysay aayaddeeni. Kolkaasaa la kala qaadayoo eelu jannihiina haddaa laynooga sheekaynayaa, eelu naarkana haddaa laynooga sheekayn doonaa wey. Eelu jannihii baa lagu bilaabay saad ehlu janno u noqoto ood u shaqaysato. Eelu naarkana waa la dambaysiiyey saad isaga ilaaliso. Waa wacdiyo waciid baa la yidhiyo, qur-aanku saan buu isu daba socdaa. Ehlu jannaa lagaaga sheekayni, ka qayb qaado. Ehlu naar baa lagaaga sheekayni, iska jir, iska ilaali wey. Ilaahay wuxuu yidhi ehlu jannuhu maanta mashquul bay ku jiraan. Mashquulkaasi kii lagu daalayey maa, mashquulkaasi kii lagu daalayey ma ahee, waxay ku mashquulsan yihiin horta jannada iyo barwaaqadeeda iyo xuurliciinteeda. Gabdho yaryar baa loo guurini, gabdho yaryar oon lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan lagu tilmaamay, insi iyo jinni wax dhadhamiyey male baa layidhi. Gabdhaha waa bikaarooyin wey. Idan gabdhihii bay farabarayaan, waa la farabarayaa gabdhaha. Gabadh yar haddaad soo guursato oo 15 jira ama 16 jira adduunkan haddaad ku soo guursato, haddee waxay shareecadu siisay 7 beri inaad guriga la fadhido. Garoob haddaad guursatona waa naag ilbaxe, 3 beri bisaa ku filan, soo ma garanaysid? Dayib, hadday gabadh tahayna waxaa 7 beri, adduunkeenaan ka hadlaynaa, 7 beri halala joogo. Maxaa loola joogayaa? Waa la farabaraya, la tababarayaa wey, soomada garan. Idan waxay ku mashquulsan yihiin gabdhihii xuurliciinta ahaa ee jannada Ilaahay ku siiyey inay tababaraan, farabaraan. Farabarku waa yacnaha waa afreemagaalnimo wey, waa waxbaa laga afagobaadsanayaayo, hawshoodii bay qabsanayaan wey, soo ma garanaysid? Dayib, taasaa laga wadaa. Waxay kaloo ku mashquulsan yihiin jannada barwaaqada taalla yay qaadaa dhigayaan wey, tanna qaad, tanna dhig, tanna qaad, tanna cun, tanna waxeed, tanna waxeed, way tamishlaynayaan wey. Maxay ka mashquuleen baa layidhi? Waxay ka mashquuleen baa layidhi ehlunaarkii inay soo fiiriyaan, ehlunaarkii iyo macsiyadoodii iyo meeshii ku dambeysay iyo naartoodii inay magaranaysaa ilaahuna tus dhahaan oo magaranaysaa ay kuwa ayaga sheegshoogooday ka mashquuleenba. Maanta mashquul bay ku jiraan. Kaase waxaa la iyagiyo xaasaskooduba sariiro ee ay shandarawooyin ku xidhan yihiin, aakhara kaneeca ma taallo. Laakiin cala araa'ika yanduruuna waxaa laga wadaa baa layihi asalkeeda sariiraha madaxdu ay samaystaan ee meel kore ay ku dhistaan ee magaranaysa ay ku xidhaan shandarawada ay ku xidhaan ee halka casarkii ku qaxweeyaan, taasaa arika la odhan jiray. Tiiba marka magac ugu egyahay mooyaane shaqo iskuma la weye.
Ehlu jannaha marka meeshaasi ku raaxaysanayaanoo sariirahaas shandarwada lagu xidhay, hadda naxal iyo daqsi iyo kanaaciya midnana male jannadu, oo waxa inagoon ka xidhanno laga xidhan maayo, laakiin reer magaalkaa xidhan jiray baa layidhiyo meel dadka raaxaysta ay samaysan jireen yay ahayd. Tii baa loogu miitaalinayaa marka dadka ee magacunbaa magacii ah mooyaane isku nooc maaha. Inna asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyowma maanta oo qiyaamo aakhare la joogo, fii shuqulin bay ku sugan yihiin mashquul, uma kanshahayaan ehlu naar iyo dhibka gaadhaya iyo ehlu macaasi iyo dhibkooda inay baadhbaadhaan oo dhegedhegeeyaan uma kanshahayaan wey. Fii shuqulin bay ku sugan yihiin mashquul. Mashquulkaa kii lagu daali jiray ma ahee, waa jannada iyo nicmooyinkeeda iyo xoorliciinta iyo bikra jebintaas, howlahaasaa laga wadaa wey. Dayib, hum iyagu iyo wa aswaajuhum faakihuuna baa laga garanaya. Faakihuuna way barwaaqaysan yihiin. Faakiha waxa weeyaan way raaxaysanayaan wey, way ku raaxaysanayaan wey. Hum iyaga iyo wa aswaajuhum xaasaskoodu fii dilaalin hoosas bay ku sugan yihiin. Jannadu waa hoos, qorax male jannadu. Jannada waxaa lii waqtigeedu marka la tilmaamayo salaad subax markaan tukanno, een wardino, een cabbaar iska fadhino, een bannaanka u baxno, qoraxdiina weli ma soo bixin, habeenna ma joogo, waa iftiin, waana hoos oo waa hadh oo kulayl ma jiro, madowna ma aha, qoraxdiina ma joogto. Marka jannadu qorax ma leh, habeenna ma leh jannadu, maalinna ma leh. Marka nooca uun salaada subax kadib iftiinka ah ee ishuna ee aad wax u arkayso, qoraxna aysan jirin weli ayna soo bixin, saasoo kale wey. Hooskaasaa lagu jiraa jannada, hooskaas ma garanaysaa, kulaylna aan ahayn, qabow ku dilayana aan ahayn oo raaxo ah yay ku jiraan weye. Fii dilaalin saasaa laga wadaa wey. Calal araa'iki, sariirahaas shandarawada lagu xidhay dushooda ayay muttaki'uuna ku dangiigaanoo ku jiqilaysanayaanoo ay saa ugu dhacadiidaan weye. Waa raaxadii. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun, wax lagu raaxaysto. Faakihadu waa khudaarta sida mooska iyo cambaha iyo babayga iyo ma garanaysaa waxyaabaha lagu raaxaysto. Cuntadii weyneyd maaha wax lagu taa weynna way soo gelaysaa baa layidhi. Wax lagu raaxaysto oo dadku ay ku faakahaystaan yaa u sugnaaday. Walahum waxay leeyihiin markay faakahaystaan kadib maa yaddacuuna, wax alla waxay qalbiga ku qabtaan. Yaddacuuna waxaa laga wadaa baa layidhi wax alla waxay sheegtaan yay helayaan. Weliba qaabkay u sheeganayaan qalbiga unbuu kaga soo dhici. Subxaanaka allaahumma waan soo marnaye ayay odhanayaan. Taa markay dhahaanba wax alla waxay rabeen waa loo keeni, way cuni, way cabbi, way ka noolaani, in laga qaado soo lama rabo. An alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin bay odhan. Alxamdulilah markay sii leeyihiinba hawlihii meeshan yaallay oo dhan waaba la gurayba, iyadaas guraysaba baashuba. Khudamana way leeyihiin wiilal yaryar oo jannada lagu waareeyey oo u shaqaynayana waa jiraan. Tiibaa waxaa lii walahum waxay leeyihiin maa yaddacuuna, wax alla waxay sheegtaan ee qalbigooda ku soo dhaca ay damaaciyaan, taana waa la siinayaa baa leeyihi. Oo maxay leeyihiin oo kaleento? Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Ilaahay baa salaamayaa leeyihi. Wixii raxo ma ahayn barwaaqadii jannada ee lasoo sheegay marka loo fiiriyo ilaahay la hadalkiisa, ilaahay oo la hadlayo, ma garanaysaa, ama ay arkahayaan ilaahay indhaha ay saarayaan, barwaaqadii oo dhan waxay noqoni ka kac bay noqon. Ta ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baa marka la hadliyo si toosa oo la hadli, oon waraaq iyo fakis iyo ma garanaysaa WhatsApp iyo midna aan ahayne, toos buu ilaahay oola hadlayaa wey. Ilahay baa toos oola hadlaya. Salaamunta waa saa marka ilahay baa salaamaya. Waxaa ku soo aroortay axaadiidta nabiga in ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannuhu markay jannada ku jiraan yay nuur baa baxaya, nuurkii bay saa u fiirinayaan, ilaahay bay arkayaan si toosa, sida dayaxa afar tobnaadka loo arko yay ilaahay u arkayaan. Kolkaasuu salaamayaa, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Ilaahay baa salaamaya muslimiinta, muslimiintii buu salaamaya, mu'miniintii buu salaamaya, ehlu jannihii bay salaamayaan. Kolkaasay nicmooyinkii faraha badnaa oo dhan ee jannada yaallay yay iloobayaanba. Maxay ku iloobi? Farxadda ilaahay ay indhaha mar saareen, ay arkeen, haddana uu la hadlay yay ku ilo. Ilaahay hadda ma aragna innagu, isagaa ina arka mooyaane ilahay inagu ma arki karno. Inaad ilaahay aragto waa nicmo weyn wey. Dayb, salaamun lahum waxaa u sugnaaday dheh, salaamun salaam baa u sugnaatay in la salaamo. Oo yaa salaamaya? Qaabkee loo salaami? Bilqawli, qawlan bilqawli, hadal baa lagu salaamayaa wey. Qawlan bilqawli, hadal baa lagu salaamayaa. Oo hadalka xaggee ka yimid iyo salaamtu? Min rabbin, rabbi buu ka yimid, Raxiimin oo naxariisanaya, alla naxariisanaya ayaa salaam, salaamun calaykum baa la odhan. Ilaahay baa salaamay, malaa'igtii baa salaamay, iyagaa is salaamay, meesha salaam baa ka socota wey. Dayib, intaasaa lagu daayay muslimiintii, barwaaqadaasi ku jiraan baa leeyihi. Ilunaarkiina fiiri marka. Wamtaazuu soocma alyowma maanta dadka ka soocma ayuha almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ow bannaanka u baxa. Qiyaamihii baa la joogaa, dhinacaa isugu baxa. Alam achad miyaana idinla ballamin oona idin amrin ilaykum xaggiinna yaa banii aadama reer bani Aadamow anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaydaana shaydaanka. War shaydaan ha caabudina soo idinma dhihin. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Wa an icbuduunii aniga iyo caabuda soo idinma dhihin. Ilaahay baa odhanaya haadaa midkani oo inaad caabudaanna siraadun waddo weeye mustaqiimun oo toosan. Walaqad xaqiiqee adalla waa dhumiyey shaydaan minkum xaggiinna xaaluu ka ahaaday jibilan makhluuqaad fara badan, khalqi fara badan ayuu dhumiyey, katiiran oo fara badan. Jibilantu jamcu jabiilin weeyaanoo ay khalqan katiiran baa laga wadaa, khalqi fara badan buu dhumiyey. Ee afalam takuunuu rumiyaydan ahaanaynin tacqiluuna kuwa caqilo wax kala garanaya? Sooma kala garanaysaan? Ilaahay gaaladii la hadla wuxuu yidhi ilaa banka qiyaamo waa lasdhex socdaa, waa lasdhex boodahayaa, waa la wada qaaqaawan yahay. Adduunyadii baan ka soo tagnay, aakharaynu qabri baan ka soo baxnay, aakharaa loo socdaa, waa lasdhex yaacayaa. Sal odhani soocmoo muslimiinta bal dhinac ooga baxa, dhinac baa loo ururin. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna, hal meel baa laysugu geyn, kaasaa lala khidaabi. Soomaynaan ballan isku ogeyn? Soo shaydaan iska ilaaliya maana idin odhanin? Soo maana idin odhanin ma garanaysa aniga uni caabuda? War maxaa idinku dhacay? Su-aalaha la weydiinayaa wey, tii baa laga hadlayaa. Wamtaazuu soocma alyowma maanta ka soocma muslimiinta iyo mu'miniinta dhinac ooga baxa, gooni u istaaga. Ayuha almujrimuuna dembiilayaashanow ma garanaysaa meel bannaana istaagoo ka dhex baxaa la odhanayaa. Markay dhex baxaan baa loo khudbayni. Alam axad miyaana idin amrin, miyaana idinkula ballamin? Axadkan waa amar weeye. Miyaana idin amrin ilaykum idinka xaggiina yaa bani aadama reer bani Aadamow, Aadam carruurtiisiiyow, anlaa tacbudu shaydaana shaydaanka inaydan caabudin. Ninka dhagaxa caabudaya shaydaan buu caabuday, ninka daaquud caabuday shaydaan buu caabuday. Ilaa shaydaan baa sabab ugu awey. Waa laga yaabaa si toosa inaadan shaydaan u sujuudin, Ilaahay ha kaa ilaaliye, laakiin haddaad la timaaddo wuxuu isagu watay ka'annamaa inaad caabuday lamid tahay. Soomada garan, daaquud baa loo sujuuday, shaydaan baa loo sujuuday ka dhiganta. Waxaa loo sujuuday sanam, shaydaan baa loo sujuuday. Saa keenay xeer iyo ma garanaysaa dastuur aan ka shareecada islaamka ahayn baa laysku xukumay, shaydaan baa loo sujuuday. Saasay ka dhiganta. Anlaa tacbuduu inaydan caabudin ashaydaana shaydaanka inaydan caabudin, soo idinkuma ballamin, soo idima amrin. Innahu shaydaan lakum idinkan reer bani aadama caduwun cadow buu idin yahay mubiinun oo cadaawadiisu ay caddahay. Maxaan soo marnay suurat alfaadir? Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan baan soo marnay. Cadow buu idin yahay oo aduu kugu maqan yahay inuu ku baadiyeeyo, masaajidka kuu diido, islaamkaa dhex saaro, ku gaaleeyo, naar kugu hubsado. Al oolaha uu wado oo dhan weligiiba ma dhimanin ibliiskii u weynaa. Waqti buu dhiman doonaa dambe oo nafkhada ma garanaysaa inta laga gaadhayo waa noolaanaya. Soomada garan, nafqatul uulaa inta laga gaadhayo waa noolaanaya. Idan cadow buu idin yaho, idinku idinku maqan yahaye cadow ka dhigtaan soo marnay, tii oo kalenta wey. Dayib, wa an icbuduunii, soo anuu idinma amrin, an icbuduunii aniga i caabuda, ani bas i caabuda. Haadaa kan kadoo in aniga i caabudaana siraadun waddo weeye mustaqiimun oo toosan oon lexleexanayninoo aniga ii kinkeenaysa wey. Waddadii aniga ad igu iman lahaydeen waa inaad i caabudaan, ii tukataan, ii soontaan, ii salaadaan, aniga dartay u sakaysaan, xajka aadaan, cibaadaysataan. Haadaa siraadun waddo weeye mustaqiimun oo toosan. Maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam waddo dheer buu xariiqay. Waddadaa dheer waa waddadii siraadka mustaqiimka ah buu yidhi. Waddooyin gaagaabanna wuu ka dhex bixiyey, waddadii dheerayd iyo waddooyin ka dhex bixbixiyey qolqollooca oo saa u qolqolooco, waddo goodir baa anagu dhahnaaye, waddo goodir ah yuu ka dhex bixiyey.
Kolkaasuu kan waa waddadii toosnayd, kan kuwana waa waddo goodir. Goodirku waddo qalqalloocan buu maraa. Waad aragteen baan u malaynayaa, saas uu raadkiisa u qalqalloocaa, uu lexlexdaa. Waddadana waa waddo goodir. Waddo kasta oo aan meeshan aan tusaaleeyeyna shaydaan baa fadhiya buu yidhi, oo dadka ugu yeedhayay, xagga usoo leexo, xagga usoo leexo, noo imow, iska tumo, dhalinyaraa tahay, weli waqtigaa ka faa'iidayso, maadan gaadhin 40-ka, markaad gaadhaad masaajidka geli, weli wiil yar baa tahay, noloshaada ka jaanis ka faa'iidayso, life is very short, nolosha way yartahay, ka faa'iidayso, ma garanaysaa, nolosha intaad ma garanaysaa aad nolosha ka faa'iidayso. Maxay ka wadaan? Macnaha tumo wey, tumo. Iyagu xagga khayr kama wadaan. Noloshu way gaaban tahay, ka faa'iidayso, sax bayba noqon lahay haddii khayrka loo isticmaalayo, laakiin waxay ka wadaan tumo, weli waad yar tahay, intaadan dhimanin khamrada cab, badda gal, dalxiis, meelaha istaag, ma garanaysaa, waxa doonta samee, ku raaxaysa, enjoy your life. Saasay dhahaan gaaladu, enjoy your life. Enjoy ma noloshan, enjoy ma lahaba, enjoy ma leh. Keena taajirka ah iyo keena faqiirka ah kulli wada stress bay ku wada nool yihiin, kulli waa wada stress, waa wada waalan yihiin. Kana gaajaa dilaysa, kan xanuun baa dilay, kan cabsiya walwal baa dilay, lacagta iska leh. Nin aan rafaadsanayn adduunka ma joogaba. Nolosha raaxaba malaba, nolosha raaxaba malaba. Si kasta haddii lagugu raaxeeyo, ama cudur baad la taahaysaa, ama caydh baad la taahaysaa, ama colaad baad la taahaysaa, ama stress kalaa madaxa kaaga jira, nolosha maba deganaba. Kiniin bay ku seexdaan ragga bilyaneerada. Ina waxa ma hayne, inagu iska adhadhaqata anahae, ragga bilyaneeradu kiniin bay ku seexanayaan. Nolol adduunye nafba ma lahaba, sheekh, soomada garan. Marka taasaa laga hadlayaa. Walaqad xaqiiqee adalla wuu dhumiyey. Tanna waa tusaalayn. War shaydaanku ummad buu baabi'iyey oo tirtiray oo idinka horreysay, miyaydan waxba garanayn? Awa ree Caad, away ree Tamuud, awa qowmu Nuux, awa ma garanaysaa mooryaanteeni Soomaaliya away? Dib u fiiri raggii mooryaanta ah ee 90-yadii ummadda baabi'inayey aaway? Shaydaan baa ilan duubsadee, waa baabi'een, waa halaagsameen. Maad ku cibro qaadataan wey. Mooryaantiinii 90-yada Soomaaliya baabi'isee qastay away? Xagay ku dambeeyeen wey? Shaydaan baa lumiyey ee miyaydan ku cibro qaadanaynin wey? Ayib, Qur-aan waxaa la rabaa in lagu fasiro, waaqicina in lagu fasira la rabaa. Walaqad xaqiiqee adalla wuu dhumiyey shaydaanku minkum xaggiina xaalow ka ahaaday jibilan ay khalqan wey, dad katiiran oo fara badan. Jibilankaasi jamcu jabiilin baa lagu jamciyaayo, jabiil baa la jamciyeyo, jibilan lagu jamciyeeyo, khalqan katiiran baa laga wadaa wey. Dad fara badan buu baadiyeeyey. Ee afalam takuunuu, war miyaydan ahaanaynin, tacqiluuna, kuwa wax kala garanaya? Maad garataan cadaawadda shaydaanka oo maxaad u daba socotaan oo daba ordaysaan wey? Dayib, haadihi midani jahannamu jahannama weeye, allatii jahanamadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii laydinku goodiyo, farta laydinku gilgilo. Islowhaa gala oo ku gubta, alyowma maanta gala oo ku gubta, bimaa bisababi maa shay sababkii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii ku gaaloobay sababkii jahannama galaa la odhanayaa. Gaaladii baa lala hadlayaa weli. Waxaa la yidhi jahanamadaa diidanaydeen ee ma jirta aad lahaydeen, waa hata maanta waa laga kor taaganya. Waa diidanaydeen, waana laydinku goodinayo. Goodintu waxaa weeye guulguulis iyo jahanama lagu geyn iyo haddaad waxaan joojin weydo waa lagu cadaabidaa weye Qur-aanku uu sheegayo. Waata maanta ee gala oo ku gubta. Waxa laydiin gubayana waa gaalnimadkiinni. Ilahay wax ma dulminayo. Nin la cadaabay haddaad aragto, dembigiisa unbaa loo cadaabay. Ilahay wax ma dulmiyo. Haddaad shaqaysatana ood wanaag shaqaysatana jannaad geli, haddii kalena dee adaa isgubay, adaa naar isgeliya wey. Haadihi midani jahannamu jahanamo wey. Jahanamo waa naaraha, ma garanaysaa, naaraha Ilaahay abuuray midda ugu weyn wey. Naartaas ugu weyne jahanamo la yidhaahdo waa midda Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu salaam. Aakhare waxaa la imani banka qiyaamaha la keeni iyadoo 70,000 oo hoggaan leh. Halkii hoggaanna 70,000 oo malag baa xajinaysa, wayna soo fakanaysa, way soo ordaysa. Banka qiyaama la taagan yahay, way soo fakan iyadoo boodaysa oo dad ku qamaamaysa oo isii daale yaa la keeni banka qiyaamaha. Kolkaasaa la odhan haadihi midani jahanamo jahanamo weeye. Waxaa soo ordaya ee fakfakanaysa ee la keri la'yahay ee malaa'igta u celcelinayso jahanamo wey. Allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii laydinku goodiyo, farta laydinku gilgilo markaa adduunka joogteen. Islowhaa maanta gala oo gubta wey. Lafdiga islowhaa waa inuu galo oo gubto wey.
Galitaan keliya maaha, waa in lagu gubto wey. Islowhaa gala oo gubta dhe, marka ku gubta naarta, gala oo ku gubta alyawma maanta, bimaa kii sababkii baa laydiin gubayaa kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii ku gaaloobay xaqa Ilaahay ku gaaloobay, taasaa laydin cadaabay wey. Alyawma maanta ayaan nakhtimu daboolaynaa calaa afwaahim afkoodaan daboolaynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadli aydiihim gacmahoodii baa nala hadli, wa tashhadu waxaa makhraati kici arjulum lugahoodii baa makhraati kici, bimaabay ku makhraati kacayaan kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbaday. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markii naarta la keeno yay gaalada waxay dhihi mataqaanaa ancaam baan kusoo marnay, wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiina, wallaahi ilaahay baan ku dhaarannay, rabbinaa rabbiga annaga ahaa, maa kunnaa maba aanan ahayn mushrikiina, islaam islaam dhalay baan ahayn. Waa ilahay hortiisa degow, nimanku niman cabsanaya ma ahaba, niman xishoonaya ma ahaba, waa gaaladii la kari lahaa. Islaam islaam dhalay baan ahayn, maxaa naloo cadaabaya? Markaasaa la magaranaysaa la odhani yaad ku go'daan, saydhihi annaga unbaa isku go'na, aniga unbaa isku go'a, jidhkayga, gacmahayga, afkayga, lugahayga, nin aan makhraati u ogolahay oo xujo igu oogi kara ma jiro. Anna waa ka waan dhaaranayaaba, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiina, mushrikiin maan ahayn bay odhanayaan. Tiibaa Ilahay wuxuu leey marka waxaan daboolaynaa afkaan ka sharootaynaynaa, afka markaan ka sharootayno gacmihii baa daldalmi, gaal buu ahaa, tuug buu ahaa, khaa'in buu ahaa, daalim buu ahaa, sidanuu ahaa, ummadduu dhibi jiray, gacmihii baa hadlayaba. Ilaahay afka ka hadalsiiyey, yaa gacmaha ka hadalsiin, lugihii baa makhraati kici, ilaah waa run, waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. Kolkaasaa waxaa la yidhi afkii baa intuu la hadlo iyo odhani tabban lakum, halaagga ha idiin sugnaadee, idinka umaa naar idinka badbaadinaye, maxaad ii ceebayseen, maxaad ii fashisheen, fashil baan ku jiraaye. Say odhaneen qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kulla shayin, ilahay baa naga hadalsiiyey, annaama anaga awood lahaynba, gacan hadasha lama oqoonin, gacantan daruuriyamaysa waa maxay? Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum aydiihim waarjuluhum maa kaanuu yacmaluuna, tashhadu calayhim aydiihim, gacmahoodii baa hadlaya iyo lugihii, soomana garani, ilaahay baa ka hadlinaya, jadhkii baa hadli, haraggii baa hadli, xujadaa lagu ogayaa wey, tii baa laga hadlaya. Marka alyowma maanta yaa nakhtimu daboolaynaa calaa afaan afkoodii baan sharootaynaynaa, wa tukallimunaa waxaa nala hadli aydiihim gacmahoodii baa nala hadli oo darooriyami, wa tashhadu waxaa makhraati kici arjuluhum lugahoodii baa makhraati kici, bimaabay ku makhraati kacayaan kaanuu ay horay u ahaayeen adduunkii yagsibuuna kuwii soo shaqaystay. Gacmihii waa la sheegay soomaa, dhulkuna wuu hadli, dhulku wuu hadli. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha baan gaari doonaa insha allah. Way warrami, ilaah meeshan wuu igu zinaystay, ilaah gambelin buu igu ciyaaray, ilaah magaras dad buu igu laayey, ilaah kufri buu ku sameeyey, ilaah shirki buu la yimid, dhulkiina way hadlaysaa wey. Ayib, marka aakhara hawshu ma sahlana. Walow nashaau haddaanu doonno la damasnaa waanu tirtiri lahayn calaa acyunihim indhahoodii baan masixi lahaynba haddaan doonno, fastabaquu kolkaasay orotami lahaayeen asiraada waddada iyo laamiga yay ka ordi lahaayeen, ee fa annaa seebay yubsiruuna u arki doonaan laamiga. Walow nashaau haddaanu doonno la masakhnaahum waanu masakhaynaa oo waan bedelaynaa calaa makaanati meesha ay joogaan yaaban ku bedeli karaaba, fama stadaacuu ma kari karaan mudiyan inay socdaan, walaa yarjicuuna reerkoodiina ku noqon mahayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxana labadan aayadood awoodda ilahay baa nala tusinaya. Haddaanu doonno raggan la kari laayo indhaha waaweyn intaanu indhaha ka masaxno oon saa u tirtirro yay meelay u socdaan ma garan waayi lahaayeen. Haddii indhaha lagaasi qaado waa khatar wey. Odaygii meesha marisan jiray ee gaagaalaha wuxuu iga sheekeeyey, hadda wuu maqan yahaye, nin baa jiray bi Soomaaliya ee Tanzania, ilaahay lacag u dhiibay, kolkaasuu kibray bi, anugu arkay bi ninka anaa arkay bi saa iga sheekeynay, kolkaasuu kibray bi lacagta. Markuu dadka salaamayo gacanta uma quuro inuu ku salaamo, ul buu ku salaami, ul markay gacanta usoo taagaan ul buu u taagi. Sida hadda corona ma aragtay aan laisu salaamin oo kaleeto, waa goormo, waa dee uun 80 something baan u malayn oo ahaa, isaga iga sheekeeyey. Haye, wuxuu ku salaami buu yidhi marka ul uu ku salaami, gacanta uu saarayo diidan yahay, waa nin dhergey oo bangiyada Tanzania oo dhan bay lacagta oga buuxdaabi, meel uu wax kala dhawaagaa laayahay bi. Maalinkii habeenkii dambe unbay kaadi qabatay bi, kaadi baa qabatay, indhaha kala qaad bisaa, indhihiiba waa dem, Indhihii baaba demaba, wayba malaasmeenba. Nasoor, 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 na musqushii gee, naagtiisi musqushii bay geysay, wuu soo kaaji. Abal kaxee, bangigii buu tegey, wax lacaga kuma jirta buu. Akoomadii oo dhan baadh, lacaga kuma jirto. Saxiixiisan baa la tusi, waad qaadatay, waa la qaatay, waa la qaatay, waa la qaatay, isna waa dem. Ninkaas waxaan isla ogeyn buu yidhi wuxuu heerkaa ku gaadhay kibir iyo isla weynan. Soomana garan, Ilaahay baa indhihii marka tiray. Marka indhaha waa nicmo aan ku soconno. Haddii ama cisyaan iyo dembi lala yimaado ama la kibro laisla weynaado, in lagaa qaado waxba maaha oo lagu hagaba dem adoon hadda kusoo xanuunin oo sonkoru kaaga dhicinoo ma garanaysa xabadu kaaga dhicin, Ilaahay inuu dem ka siiyo waxba lama ahaba. Oo adoo dema lagu arkaba lagu kaxeeyo oo ninkaaga ordi jiray ee baabuurta wadi jiray musqusha lagu geeyo. Tiiba Ilahay leeyahay haddaan doonno intaan indhaha dem ka siino yay laamiga ku ordi lahaayeen oo laamigiisabay u arki, waddooyinkiisabay u arki. Ilaa waxan waa nicmee. Maalinkaad indha beesho waad fadhiisan, gurigaad fadhiisanaysaa, soo ma garanaysid? Dhaqaaqi maysid, shaqaysan maysid, oo nin lahagaad noqoni oo cidhiidhi ku jira. Idan nicmada Ilaahay loogu shukriyo yaa laga hadlaya. Aayadda labaadna waxay leedahay haddaan doonno waaban masakhi lahaynba, daanyaraan ka dhigi lahayn iyo doofaarro haddaan doonno, iyagoo taagtaagan ama meesha ay taagan yihiin yaaba dhagax taagan laga dhigi karaaba oo la bedeli suuradiisiiba. Horeyna u socon maayo, reerkiina ku noqon maayo, halkaas iska taagnaanba. Way dhacday arrinta ayada. Reer Banu Israa'iil niman la odhan jiray oo waqtigii Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam noolaa oo badda agteeda joogi jiray, was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri, subaxii dambe waxaa la arkay iyagoo daanyaraa. War malaygan haddaba nina baa layidhi, malaygii bay dabteen, Ilaahay bay caasiyeen, waa la lacnaday, daanyaraa loo bedelay iyo doofaaro. Magaalo dhan say u ahayd subaxii bay soo tustay iyagoo daanyaraa ama doofaarraa isku dhex jira oo iyagu ku garan baa la yidhiyo adigu aadan garanayn. Oo dadkii kale ay is yaqaaneen markay magaalada soo galaan daanyaro baa magaaladii ordayay iyo doofaaro. Waxaa la yaab kale waxay ahayd baa layidhi intay soo yaacaan oy lugaha ruuxa ay garanayaan iyagu iyagu waa la bedelay, ay lugaha ka dhunkadaan oy sanka ka saaraan yay cii odhan baa layidhi, oy ooyi. Yacnaha waa ay hadlayaan mana hadli karaan. Ilaahay doofaaruu ka dhigay. Marka haddaan doonno doofaaro iyo daanyaraan ka dhigaynaa, haddaan dudumooyin baan ka dhigay, dudumooyin meel taagan yaan ka dhigaynaa, waan bedelaynaaba dudumo meel taagan oon dhaqaaqi karin. Marka waa Ilaahay awoodihiisaa lagu cabsigelinayaa. Ilaahay ka cabso haddii jeerba. Walow nashaau haddaanu doonno la dhamasnaa waanu tirtiri lahayn calaa acyunihim indhahoodaan tirtiraynaayo, indhihii baa la salaaxiba, saasaa loo salaaxiba, eber bay noqonayaanba weye, waa isku dhammaatay. Fastabaquu way orotamayaan assiraada waddadii iyo jidadkii bay ku orotamayaan. Haddii haba ordaane, fa annaa kayfa seebay yubsiruuna waddadii u arki doonaan, ilaana indhaha annagaa siinay, say u arki doonaan wey. Ayib, walow nashaau haddaanu doonno lamasakhnaahum waan masakhaynaa. Masakh waxaa weeyaan waan bedelaynaa, daanyaraa laga dhigi, dudumaa laga dhigi, geed meel qotomaa laga dhigi karaa haddii la doono. Calaa makaanati meesha ay taagan yihiin yaanu ku masakhi karnaa. Dudumo meel iska taagan ama geed meel taagan baa lagaa dhigay, adiga ordahaye in hebel hebel ahaa. Fama stadaacuu ma kari karaan mudiyan inay socdaan kuwan hadda ordaye, walaa yarjicuuna dibna uma laaban karaanoo reerkoodii saa ka soo kal laheen ku noqon maayaan. Idan orodka waa nicmo, orodka maarata gif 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 aan leenahay waa nicmo, socodka waa nicmo. Haddii lagu fadhiisiiyo curyaan lagaa dhigo baralays, halkan baad yuururi, inaad Ilaahay ku shukridaa lagaa rabaa. Baralays baa yaa dhici kara, Ilaahay ka magangal. Waman nucamirhu ninkaan cimri siino nunakisu waan ku dabagedinaynaa fi lkhalqi abuurkii baan ku dabagedinaynaa. Afalaa yacqiluuna war soo caqli ma leh, war nimanku caqli ma leh miya? Aayaddan waxaa laga hadlayaa cimriga waa la jecel yahay soo maa? Cimri dheer hadduu Ilaahay ku siiyo noloshiibaaba dib lagugu gedinba, indhihii baad beeli, dhegihii baad beeli, tabartii baad beeli, ma garanaysaa? Tuujigii lagu dhigi jiray waagaad yarayd yaa lagugu dhigi maanta, soo ma garanaysa? Waa lagu qaadi, mama socon kartidba. Ayaan dhexdeera waxay soo sawireen qolyahan meediyuhu oo imtixaan wayaane, ilmo yar oo beybi ah oo baalkan socodka lagu baro gaadhigan lagu fadhiisiiyo ee socodka carruurta ku bartaan ku fadhiya, iyo oday gaboobay oo isna ku fadhiya baalkii kursiga ahaa ee lagu riixi jiray wiiljeegay ku fadhiya, yay isgarab dhigeen. Sidanuu ka bilowday dheheen, sidanuu ku dambeeyey. Waa tilmaan cajab badan bay ahayd runtii, oon la yaabay. Sidanuu ka bilowday bini aadamku in lagu rido gaadhi yar oo socodka lagu barto oo lagu ciyaarsiiyo, sidanuu ku dambeeyey in gaadhi yar lagu rido lagu riixo Oo uu socon kari waayo. Wataa nolosha waan ku dabagedinaynaayo, caqligii baa tegi, xaarku qasan, soomaada garanin, ee lowlow buu noqoni. Ilmaha yarku sidiisuu nacnac gadan oo nacnac cuni, ilmaha nacnac loo soo gadi jiray, sidiisiibuu gurguuran, sidiisiibuu isku dhex yaaci, kaada ka celiya la odhan. Haddii xataa lagu cimri siiyo, noloshii baa ku dili, soo ma garanaysa? Noloshii baa ku dili. Taa waxaa ka badbaaday baa layidhi oo noloshaa xunteen sheegnay ka badbaadaya ninka qur-aanka akhriya, ninka qur-aanka had iyo jeer akhriya ee cibaadada badan, xataa 120 sano hadduu gaadho isku dhex yaaci maayo baa layidhi, isku dhex yaaci maayo. Haddaad wardido markaad ma garanaysaa aad dhallinyarada tahay, Ilaahay hadduu ku cimrisood 100 sanoba gaadho, isku dhex yaaci maysid baa layidhi. Adigoo nadiif ah oo weli xayi ah oo wax kala garanaya yaad 120 gaadhi oo Ilaahay ku ilaashan. Laakiin shardi maxaa? Inaad marka hore dadaasho. Maxaa u daliila? Ixfid illaahi yaxfadka, Ilaahay ilaali, wuu ku ilaalin. Haddaad Ilaahay ilaalin intaad yar tahay, hadho lagu ilaalin maayo. Anugu waan soo gaadhay 100 sano dad gaadhay oo ma garanaysaa waayeelahaayo qaraabo aan ahaynoo saxarada laga celinayo, oo intuu saxaroodo saxaradii qaadano cuni. Soo ilmaha lagama celiya saxarada markuu yaryahay, cuni iska qaadan, ka qabta ka qabta la odhani. Waa lowlow ardal alcumr weeye, taasaa laga hadlayaa. Waman nucamirhu, ninkaanu cimri siino aan cimri gaadhsiino, nunakisu waan ku dabagedinaynaa filkhalqi abuurkiioo dib baa loo celin, dhallaannimaa loo celinayaa wey. Afalaa yacqiluuna, warso caqli ma leh. Ninkii ordayay aaway, kibir ka badnaa aaway, xaarkaa laga ilaalinaya, haye wiiljeer baa lagu wadaa, waxaa ma kala garanayo, wuu oysi ilmihii caanaysiya buu odhanaya, biyeysiiya, xooggii faraha badnaa aaway. Afalaa yacqiluuna, isagoo wax ma kala garanayaan wey. Wamaa callamnaahu, nabiga maanaan barin, ashicra gabay maanaan barin. Wamaa yanbaqii, umana habboonaba oo suurtagalba xaggiisa kama aha, lahu nabiga inuu gabiyo. In huwa maa huwa ma ahaanin nabigu wuxuu ku hadlayo ilaa dikrun qur'aan mooyaane, ilaa dikrun dikri mooyaane, iyo wa qur'aanun qur'aan mubiinun oo cad. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyundira inuu u digo man cid kaana ahaaday xayan mid nool, dadka nool nool in qur-aanka loogu digo. Wayaxiqa inuu ku waajibo alqowlu hadalkii Ilaahay ee cadaabka ahaa calalkaafiriina gaalada. Cashirka naca waxaa lagu gebagabeeyey, gaalada waxay dhaheen nabigu waa shaacir, qur-aankuna waa shicir, waa gabayaa. Tiiba waxaa Nebi Maxamed gabay ma yaqaanaba, gabay maba USA aqoon Nebi Maxamed, gabay maanaan barinba. Si kasta hadduu ma garanaysaa isugu dayo nabigu ma gebi jirin. Maalinba wuxuu damcay nabigu sal ly slam gabayadii horey loo tiriyey carabtu ay tiriyeen inuu ka daba tiriyo iyo isku dayey. Kolkaasuu si khaldan u yidhi, ilan gabay ma yaqaane. Kolkaasaa lagu qosqoslay, rasuul Allah saas ma ahayne sidan weeye. Gabay saasu ka ahaaba nabiga qalbigiisa calay slam gabay waa laga madoobeeyeyba, ma gebi jirin, mana yaqaanaba, umana habboona. Xataa haddii la arko meelaha qaarkood ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdimutalib isagoo odhanaya, waa un hadal isagu carabi ahaan uu yidhi e gabay ahaan umusa dhihin baa liyi, gabay ahaan umusa dhihin. Marka inagu mana gebyi jirin, gabayna laa'iquma aha, mana aqoonin weligiina ma garanaysa. Hadduu hadda isku dayo oo bal inuu koobiyeeyo isku dayo gabayadii hore u jiray, waa lagu qosqosli jiray. Nabigu gabay maaha waxaane, waad khaladee, saa maxaad u dhihi weyday yaa la odhan. Sharaf bayna u ahayd nabiga sal slam inuusan gabyin, ilaan gaaladii baa waxaa lagu gabyaaye, sharaf bay u ahayd nabiga sal slam. Waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin, gabayna Ilahi baa ka ilaaliyay. Gabaygu marka ceeb ma ahee, nabigan baa loo diidee, gabayga kiisa wanaagsan waa la ogolyahay. Wamaa callamnaahu maanaan barin nabiga ashicra gabay maanaan barin. Wamaa yanbaqii umana habboona lahu nabiga awlo uma ahoo suurtagal maa nabigu inuu gabyaba. In huwa maa huwa ma ahaanin waxaanu ku hadlayo ilaa dikrun waano iyo wacdi buu ku hadlayaa, iyo wa qur'aanun qur'aan mubiinun oo cad oo la yaqaanuu ku hadlayaa wey. Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey marka? Inteena nool nool in loogu digo. Nin dhintay loo digi maayo, nin dhintay waa dhintay. Dadka nool nool in looga digo cadaabka Ilaahay. Liyundira inuu u digo qur-aanku man inuu u digo kaana ahaaday xayan mid nool, ninkaa nool yaa cadaab looga digayaa wey. Wayaxiqa inuu ku sugnaado ama ku waajibo alqowlu hadalka Ilaahay laamla-ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin ahaa inuu ku waajibo cala alkaafiriina gaalada. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.